Caawa kadib ma dhici doonto wiil dhalinyaro ah iyo gabar dhalinyaro oo magaalada Muqdisho wax ku bartay, fursado ganacsi waayey, hal abuurkoodana loo maalgelin waayey, dabadeedna doortay nolol ka duwan iyaga oo raadinaya inay ku dhintaan basaxaraha iyo badaha inta u dhexaysa Yurub iyo Afrikaba.
Tiimka Maanmaal oo erey aad iyo aad Soomaali ahaan nuxur badan lena ku halkudhig ka dhigtay. Ardayda Soomaaliyeed oo annaga soo saarna waxaan leenahay fursad iyo platform waxaad hesheen aad ku soo bandhigi kartaan ideyadiina. Ha tahriibine, waddanku waa dahan yahay, idea la imaada. Sacdiya iyo Maalmaalna waxaa waaye iyo Salaama Bank iyo bangiyo kalena maalkii la diyaar yihiin. Marka maanta kabacdi tahriib ma jiro caawa kadib.
Haddaad haysid caqli yar oo aad ku shaqaysan kartid, waxaad qayb ka noqon doontaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo Muqdisho loogu qaban doono tartan, kaasi oo muhiimadiisu ay tahayba in adigu lagu maalgeliyo. La imaaw ganacsi magac cusub, magacaas weligaa lagama xadi doono, waa lagu diiwaangelin doonaa, nidaam dowladeed ayaana magacaa ku qaadan doontaa, mana dhici doonto in lagaa koobiyeeyo dabadeedna dad kale ay isticmaalaan. Hal abuurka maskaxdaada shiil, maskaxdaada shiil, la imaaw hal abuur wanaagsan oo aad ka gedi kartid kooxda maalgelinta sameynayso. Dabadeed waxaad heli doontaa hal abuurkaasi isaga oo lagu maalgelinayo.
Waxaad tidhahdeen TV-gaanu tegaynaayo dadkaanu isugu yeedhaynaa, waxaanu weydiinaynaa hal abuur inay la yimaadaan. Waxaan idinku bushaaraynayaa inay aada idinku fududaanayso inaad heshaan dhallinyaro la timaado aragti la maalgelin karo. Waana idin sababaynaya. 70% in ka badan quudka aynu cunno adduunweynahaynu ka keenna.
Kooxda Maanmaal, Maanmaal waxaa hogaaminayso Titoreso Sacdiyo, mid ka mid a gabdhaha da-da yar ee aragtida wanaagsan keenay Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa xalay laga daahfuray, waxaana ka qayb galay mas-uulka ugu sarreeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mas-uuliyiin ka socda dowladda, bangiyada Soomaaliya, siiba Salaama Bangi oo barnaamijkan maalgelinaysay ayaa goobjoog ahayd. Muqdisho marka xalay liskagama harin magaalada Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay mid ka mid a hoteelada ku yaallo, waxaa la ballan qaaday inaanan la arki doonin dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar kale derbiyada fadhiso, dhalinyaro Soomaaliyeed oo hal abuurkooda maskaxdooda siday ugu shiilayeen iyaga un ku ekaatayba. Waxay heli doonaan fursado maalgashi, waxa ay u baahan yihiin in la siiyo, la maalgeliyo, dabadeedna iyagu ay soo saaraan hal abuur wanaagsan.
Waxaan rajeynayaa dadka kale ee hantida Ilaahay siiyey ee dalka jooga inay ka faa'iidaystaan programmadan oo maalgeliyaan. Waxaan kale oo aan rajeynayaa inay dad kale ay ku daydaaneen sidaan oo kaleeto ay la yimaadaan hal abuur la yimaadaan. Sababta kuta qofku markuu hal abuur la yimaado in la dhiirigeliyo waa wax aada muhiima waye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado caawa halkan oo aan ka qayb ka noqdo programkan isagana. Anaga ka wasaarad ganacsi ahaan waxaan insha Allah ka qayb qaadanaynaa wax kasta oo registration aa u baahato inaan kugu garabsiino, xataa free aan kugu siino insha Allah, si aan kugu dhiirigelino inay dadku waxaan wax ka badan ku fiiriyaan. Waxaan kale oo aan kaa ballan qaadayaa ama aan soo kordhinay inaan qofka lagu samayn karin copyright magaciisa ama institutionkiisa ama waxa uu wato ama wuxuu ka shaqaynayo inaan la koobiyana waa mamnuucna, iyadana waa la joojiyey. Marka iyadana waan kugu garabsiinaynaa inaan lagaa furi doonin wax. Soomaalidu waxa weeyaan dhaqan bay leedahay, markaad meel tubakaayo meel ka furto waxaa laga yaabaa same wax inuu qofku kaa ag furo wixii wax la mid ah, halkuu wax ka bedelan ama initiative ka bedelan lula iman lahaa. Laakiin insha Allah waxaan ka shaqaynayaa in arrintaadan ay noqoto wax protected kuu noqoto, taasaan ka shaqaynaya insha
Yaa ka hadlay marka xalay halkan? Laguma kala harin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gabadhi barnaamijkan hal abuurka maskaxdeeda uu ka yimid, kooxaha maalgeliyaasha, mas-uuliyiintii ka qayb galay, dhammaantood waxay sheegeen maanta cidda in la abuurto, la maalgashto, cidda ugu wanaagsanba inay tahay dhalinyarada. Haddii 300 ilaa 500 oo dhalinyaro la maalgeliyo, aragtida ay keensadaanna loo iibgeeyo oo la siiyo dhaqaalaha ku bixi karo, dalku wax badan ayuu ka wanaagsanaan doonaa. Kumanaan dhul oo la gada lacagta la geliyane waxaa ka wanaagsanaan doono Kumanaan dhalinyaro oo markaa maalgelin loo sameeyo. Muuqaalka dhameyso, daawo. Haddii aad doonaysid adiga qudhaada waad ka qayb geli kartaa tartankan, waana heli doontaa xaqa iyo waxaad mudan tahayba in lagu siiyo.
Waxaan u malaynaa meeshaan farxad cawada waxaa nagu filan Sacdiyo, oo aan u malaynayo inaan aad iyo aad civil society iskala soo shaqeyno, laakiin aanan marne chance u helin inaan meesha ku tago. Cawada inaan ku faraxsanahay ay joogto, anoo magaca gabdhaha Soomaaliyeed ku hadlaayo. Waxaan rabnaa inay tahay hal abuurkan waa hooyay ka timaada. Maxaa jira hooyo intaasoo dhalinyaro ahaa cawada haddii fikiraan badda aadayo. Marka waxaan wax weyn aad soo bedeshay, aadaan ugu mahadsannahay. Bangiyadan way jiri jireen, laakiin ogaada waxaa ka maqnaa hal abuurka haweenka. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliye, gabdhaha gadaalaha ka fiirinaya, hortiina ka fiiriya. Marka kow, tan labaad waxaan idin leeyahay dowladda soo socoto waa inay 30% ay noqotaa ragga, 70% ay noqotaa haweenka. Taasna aan isku raacno. Waxa kaloo idiin sheegaa waxay tahay, waxaad ogaataan waddankan haddaan la dhisan, annaga aanan dhisanin, wax dhismaa male. Somali Bank iyo Hormuud sideedaba waxaan u mahadcelinayna waxay tahay adduunku waa ka horeynaa markii la yidhahdo communicationka iyo informationka. Waxaa jira meelaha qaarkood oon laga helin waxaan hadda annaga noo wada furno, qaarkood aan macno ku fadhinin. Soomaaliya Afrika ee meelaha kale waa ka xiran yihiin. Waxaa dhici karta inaad Dubaydaas aad tagto, taleefonka aad cod lee diraysid ama aad qoraal samaynaysid. Annagana facility aan haysanaa. Marka waxaan rabnaa inaan isku duubnaano. Waxaad ogaataan waddan haddaan dowladdiisa la dhisin ma dhismayso. Ganacsatada midda laga rabo waxay tahay waa runo, jeebka gacanta ha geliyaano, ha soo bixiyaano. Waxaad ogaataan intaan aan soconnay annaga haddaan civil society-gana ummadda waxaan kasoo dhisnay maskaxda, laakiin maskax dhismaysa kaliya ma soconayso, waxay u baahan tahay in la maalgeliyo. Waxaad ogaataan guryo waxaa lagu dhisi karaa daqiiqad yar. Hadda waxaan u malaynaa 5 sano, 4 sano ka hor Xamar sarahsaan ma ahayd, laakiin maskax dunta goormee la dhisayaa? Waa ma dhowo. Marka waxaan idiin sheegaynaa inta bannaanka naga fidsan, inta joogtaba horta bannaanka kuwii jirana inay yimaadaan ay maal gashtaan waddankan waa sax. Waxaan aad uga xumahay maalinood maraan Nairobi tagay, waxa Soomaali lacag gelinayso markaan arkay waa ka naxay. Waxaan uga naxay Soomaali aan lahaano, aan deganaano, aan Kenyaati noqonno, waxba important ima ahan. Laakiin waxaad ogaataan, waxay yidhahdaan Ingiriiska dhahan, "East and west, home is the best." Waxaad ogaataan gurigan waxa idin dhaamo male. Haddii maanta tuulo yar oo Soomaaliya ka mid ah ay maanta macdan yar ka soo baxdo ama dhismo fiican ay ka soo baxdo, Soomaaliya o dhan oo ku nool. Magaca Soomaali waa hal. Waxaad ogaataan diinteenna waa hal, luqadeenna waa hal. Waxba yaan laydin dhihin saan iyo saanaa jirto. Qabiil anaga waxaan barnay 90 markii la kala baxaa. Waxaan isu naqaanaa colleagues, waxaan isku naqaanaa reer Cali Guduud nahay, Siigaale waxaan nahay, reer Boondheer aan nahay, kana isu kasaynin. Maantana waxaad ujeedaa in lasii raadinayo qofkan muxuu yahay, muxuu kan yahay. Waa runteed Sacdii, waxaan ku raacsanahay qof kasta fikradaysa way gadmaysaa, wayna soconaysaa. Bangiyadana ha lagu daydo Salaama Bank oo kaleeto, shaqo fiican ha la qabto. Salaam calaykum.